Salaam. Maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday ugaa sii war.
Waxaan dhegaystay hees oo la dhahaayo siyaasad muufa maaha, malaay dabowna maaha. Hadda waxaan ku dhahaa, Duqbilow saaxiibow, nin aadan khayr aad tahay, siyaasadda lo boorow ma aha, lo la booraya ma aha.
Ee horta soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow, soo dhaweynayaa marka koowaad.
Waa iska qosla ani mogta marka qaar. Aniga marka Kabul Faarax ayadaan ku dhegeysan jiray moogtahay. Ani hadda kuma baran moogta, dadka hadday ku barteen. Aniga adoo naag Hindiya la sheekaysato oo naag Hindiya mataqaanaa Ingiriishka joog la samaysa ayaan ku bartay moogtahay.
Sax, waagii aan YouTube-ka waaguu soo baxuu ahaa, hal nin baa iga horreeyey YouTube account furtay, Cabdisalaan wuxuu ahaa, Cabdisalaan yarkii wasiirka wasaaradda ra'iisul wasaaraha afyeenkiisa mar noqday, Sheekh maxaa Warsageliga.
Marka Ha, Cabdisalaacato, Cabdisalaacato, bartamaha, bartamaha.
Bartamaha Cabdisalaana iga horreeyey oo furtay YouTube account. Ninkii ka labaad ee ku xigeen ahaa ee 2007 kii bay ahayd markaa account furtay. Inaad horta soo dhawow, aad baa ugu faraxsanahay.
Anjeli waa ka hela sheekooyinkaasaan ku taxnaa jiray, ma fahamtay?
Sax.
Waxaan ku sheegaa ni horta waxbaan ku sheegayaa. Horta niyow Ilaahay dadna waa ku siiyey, deeqna waa ku siiyey, caafimaadna waa ku siiyey.
Sax.
Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid." Haddii adoo Ilaahay dad iyo deeq iyo caafimaad intaba ku siiyo, ninka saa u qurxoon aad tahay, aad ku faraxdo aabbe iyo hooyo cunugooda kibir loo dilaayo, ood ku faraxdo nin muwaadina oo Soomaaliya mataqaanaa oo Etoobiya loo dhiibayo oo maalin Qalbidhagax dhiibo, waxaa soo qortay nabad iyo nolol. Daraadna markii dadka la dhameeyey masaakiinta bajalayaasha waxaad tidhi Ilaahay kuma samadiiday, waxaad tidhi nabad iyo nolol. Waxaad kaloo tidhi Daahir Asow iyo Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan ayaa Maraykanku liiska argixisada ku darayaan, oo markay nagu darayaan liiska argixisada, Maraykanku ma aadan khayra walaalow?
Maya, fiiri, horta su'aale waa weydiin waa kuu qabaa, anna su'aalaha kuu qabaa. Ugaa soo dhow, maasha Allah. Mar koowaad horta liiska la gudbinaya liis argagixisa maaha. Nin journalistaa tahay, aadna ula socda saxaafadda. Soomaalida siday u dhigtay waa argagixiso iyo ma garanaysaa howlo noocaasi maaha. Haddaad la socotid arrintan, markaan aniga ka hadla maalaweto taariikhdeedaan soo sheegay, waxaa la yidhaahdaa liiska adiga hadda horta caddeynta way kugu socotaa oo baaritaan fiican baa kugu socda, maasha Allah. Waana Waana kasii dartay hadda, waa ujeedaa reer hebelow kaca waxaa ka yaabayaa.
Anoo igu socdaa.
Horta soo dhowow mar koowaad. Waxaa la yidhaahdaa spoilers baa la dhahaa, ma garata? Maaha argagixiso maaha. They know you, way kuu jeedaan Daahir in waaga cusub aad media arraangaraynaysid, Holland degan tahay, carruurtaadi dhex joogtid, halkaa nabad ku qabo, qori haysanin, laakiin inaad hadashid oo aad garanaysaaye wax analyze garaysid kula soco, analyze gareyska wax analyze garaysid qodobada macnaha hadda adiga ku soo galay, waana caddaan doontaa insha Allah. Maalmahana waad kasii dartay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay ahayd inaad aadid Muqdisho, aadid iyo Kismaayo sidaa noo sheegtay, muddo 6 biloodna inaad joogaysid Africa. 6dii bilood ayadoo aana la gaarin xataa 2 bilood aad gaarin, dib baa usoo noqotay. Maxaa safartaa soo dejiyey?
Hortaas waa iska bareefad, laakiin fiiri, Soomaalidu waxbay ka sheekaysaa, ma ogtahay? Aniga horta Muqdisho waa tegey. Ilmahaygu jooga ka soo kaxaystay.
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo nin yaroo iska laangaaba iyo cid u joojinayso oo mataqaanaa wax agtida ka yihiin ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa nin 100 halaad leh, nin 100 halaad leh oo reer Muduga ayay sagaara aragtay, sagaarada way ka carartay bagac, markaasi bow bow bow, 100 halaadna waa leeyahay. Markaasuu yaabay ilaa sagaaraya anigaba aqoon isuma lihin uu yiri. Aniga 18-ka bisha ayaan baxayaa, waa kaas tikidkii maragtaa, fiiri.
Waa dhoofi rabtaa soo maa?
19-ka bishaan baxaya, waxaan tegayaa, Ilaahay kuma samadiiday, Istanbul, Ankara, kadib Istanbulaan kusoo laabanayaa. Kadib hadduu Ilaahay yidhahdo Muqdishoaan tegayaa, waxaan ka bedelinayaa garoonka diyaarad meel leeda Gaalkacyo iyo Gelisoora u socdaa, oon kusoo caanacabayaa, kadib Addis Ababaan u gudbayaa. Tikidkayga waa kaasaa, roolkiisa aan ku tusiyo, schedule-kayga oo dhan.
Nambarka inoo qari, nambarka inoo qari, saa.
Ma caadi, nambarka xitaa caadi, cid laga baqayo oo Daahir ka baqaahay. Beriga hooyo noolaa dhihi jirtay meel aadi maayo iyo dhudhuma jire.
Iminka Daahir qofku ka baqayo waa lafweyn, waa laandheere. Midna waa ku sheegayaa kale, maaragta, nambar la qarinayo iyo ma jirto wax la waxayna, maaragta. Waa kaas kulli wulida wax la qarinaayo haba yaraatee ma jiraan. Berigii hooyo nooladan aan meelaha ka dhadhuuma jiro is ilaalin jiray. Hadda inaan ka baqayo inaan waxay haa mid kale waa ku sheegayaa.
Maasha Allah, horta isbaraawe waxaan rabaa su'aal siyaasadda
Dhegeyso horta adiga, fiiri aniga niyow, adigana waxaa laga yaabaa inaad borow kusoo takhasusta, anina security aan ah. Marka we have a different options. Aniga mar kasta haddaan Holland joogo iyo haddaan joogo Xamar iyo haddaan Nairobi joogo, intaba waxaan ku socdaa wax la security ayaan ku socdaa, security ayaan ku socdaa, advice iskama socdo. Waana adduunka wax international oo ka jira qofka in uu ku socdo qaab farsamaysan. Habkaan aniga u shaqaynaya iyo meelahan maraya iyo ciddaan ku xiranahay kullina mar kasta oo tookaya ma aha kaliya inaan iska ilaalinayo marka kuwa nabar naxdin inaan iska ilaalinayo ma aha, laakiin waxa weye meesha Alqaa'ida maraysa, Daacishaa maraya, ma fahamtay?
Okay.
Waxa weeye
Waxaan rabaa, Daahir, raal noqo adaa ku
Adduunku waa tiro badan yahay.
Fiiri, su'aal.
Laakiin waxbaan ku sheegayaa, dhegeyso, waxbaan ku sheegayaa. Adiga waxaan kula tali lahaa hal xabaan kula tali lahaa.
Ma su'aal baa kuu qabaa? Talada markaan gabagabaynaynaa rabaa inaan ku kala
Haye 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 haye.
Labadaa maalin waa ku daawanaa, aad baa kuula socday kowdha. Shalay aniga program baan soo qoray la yidhahdo Really Talk. Waxaan su'aalo weydiinay shacab badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Soomaalida ka mid ah. Dooda maalmaha socoto, campaign culus ba hadda ku jirtaa, ilaa iyo 18-kana waxaad rajeynaysaa inaad mudaharaadyo qabataan. Okay, inta badan maalin la watana su'aasha inaa saaxiibanahayna waa weydiiyey. Markaa Daahir u hadlaysid, aniga iyo aniga social iyo adiga iyo dhalinyar badan social media activistaan nahay. Daahir, markaa adiga hadlaysid, hadalka, I mean, dooda qabiilka ah kama leleexatid, si toosa carabka ugu dhufataa, ninka badan ma tiid, maasha Allah. Okay, haddii hadallada hadda sidaa u dhigaysaan aad tidhaahdaan Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood, ciidankii Hiraab baa magaalada soo galay, ka saara magaalada, Farmaajaha laga saaro iyo dadka la socdo, oo Farmaajo macnaha intay dad idin dhegaystaan oo maleeshiyaad idin dhegaystaan oo hubka la qaato oo dagaal lagu qaado oo Farmaajo iyo qabiilkiisa meesha laga soo saaro, Soomaali weyn maxay ku dambaynaysaa?
Soomaali weyn, nin handicap ahoo bufaalo ka ahaa baakinley ku qaldantay. Soomaalina caalamkaa la yaaba markay ninkaa madaxweyne u doorteen, waana la yaaba. Soomaali wax ma tihiin la yidhi. Nairobi aan ku arkay dowlaashinta, waxay dhaheen Soomaaliha noo ammaanin Daahir, maxaa dhacay? Kuwa Farmaajo madaxweyne u doorta dad fiican oo caqli la garashana ma ahay dheheen, dad smart ah saakay dhiganina. Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaali barwaaqo iyo horumaray gaaraysaa. Qofkaasi guriga isaga xiran dhahaya waddadii caddayd iskale, kaas wax qaban maayo, cidna wax u qaban mayo. Soomaalina barwaaqo ku dambaysa. Soomaali ka horna waa la shubi jiray, meel fiican iyadoo maraysu iska yimid baakiina soo shaqaysanaya. Marka Soomaali Farmaajo iyo nin yaroo been sheego maalin walba la fiiri, waxa aad taageeraysa in la xishoonin. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay mushaar ciidan nagule ma jirto ayuu leeyahay, nin ra-iisul wasaare qaran sheeganayo. Ninkii madaxweynaha ah oo soo magacaabay ee isaga ka dhigtay ra-iisul wasaaraha.
Adoo mahadsan, Daahir.
Dhegeyso.
Waa galaynaa.
Mame, ninkii wuxuu dhahayaa 4 bilaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 100,000 ganacsada siinay, ganacsada wuxuu leeyahay hal shilna lama siin. Waxa saasee beenta ku mataqaanaa ay u tahay dhaqanka ayaa taageeraysaa oo dadka Soomaaliyeed aad u cambaaraynaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso, waa tegaynaa. Waxaan rabaa dooda, macnaha dhaliisha dowladda waa sheegaynaa. Su'aal, laba su'aal, saddex su'aal baa kuu qabaa oo serious, ma garata, aad u adag. Su-aasha hadda aan ku weydiiyo waxaa ku yidhi, markaa Daarood iyo madaxweyne Farmaajo aad qabiil ahaan u kicisaan maleeshiyaad ee aad ka soo saartaan Muqdisho oo ciidanka sida hadalka afka aad ku dhufataan beesha Hiraab ciidankeedii maleeshiyaadkeedii waa Kaaraan qabsaday, meel hebel bay joogaan, ka saara, qabsada magaalada leedihiin, ee Daarood iyo Farmaajo laga soo saara magaalada, waxaan ku yidhi Soomaali weyn maxaa u dambeeya? Baraaro iyo barwaaqa tiri. Okay, wax arrintan oo kale waxay dhacday 1991kii oo Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii iyo rejiimkii meesha markaa ka talinayay ee jabhaddii USC ay ka saartay. Kadibna qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo waxaa bilowday ethnic iyo argosi. Beeshii Daarood way ka soo baxday Muqdisho. Heerkii ay gaartay waan la soconay. Waxay noqotay the most dangerous city in the world, ayada oo hal qabiila keli uu ku haray marka ayada waa beesha Hiraab iyo Murursado markaa idinla deganaa. Qad cagaaran baa la kala dhigtay. Kadib Soomaali baa hadda soo noqotay, Daarood iyo Farmaajo iyo cid walba iyo Soomaali weyn baa dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Waa dhismaa ku bilowday, dastuur baa la samaystay, waxyaabaa la isugu yimid. Okay, Beesha Hawiye dhowr madaxweynaha soo maray, sanadihii loogu talagalay ee mandate-ka ahaa waxaa weeye waktigoodii bay ku dhammaystay. Nin walbana markii sanadihii u dhammaadeen buu wareejiyey. Okay, su-aashii baan dib ugu noqonayaa, waana fahmay dhaliishana waan ku sii doonaa, waana geli doonaa, waxaan kuu sheegi doonaa qaabka iyo reasonkan u taageero. Marka Daarood iyo Madaxweyne Farmaajo intii ciidanka hadda aad kicinaysaane beesha Hiraab u dhalatay ay dagaal qaadaane, qoryihii la soo baxaane, meelaha laga soo saaro. Okay, madaxda iyo siyaasiyiinta aad u dabacsantihiin inay xilka qabtaan yay maamulayaan? Soomaali weynna maxaa u dambeyn doona mar labaad?
Horta niyow, adigu niyow, horta Farmaajo waxaan u aqaanaa nin cadowga koowaad ee uu necab yahay Daarood uu yahay. Cadowga ugu horreeya dadku necab yahay inay qabiilada Daaroodka yihiin. Waxaan ani Farmaajo u aqaanaa nin meeshii geela saynta kaga taala qabiilka Daarood kaga yaallo. Waxaan u aqaanaa deegaan baa lagu abtirsadaa marka la yidhaahdo nin laba Cabudwaaq iyo Geda ka dega Soomaaliyaan u aqaanaa. Ya ma fahamtay? Waxa weeye aniga qadiyadda ah Daarood iyo Hawiye qadiyaddaas ani ma qabo. Waxaan u qabinaan kuu sheegaya ma qabo. Waxaan qabaa keliya halka fikira qaba waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay Mingiste Farmaajo nin Hawiye nacaybka uu ku fogaaday, Ogaadeen nacaybka uu ku fogaaday, Majeerteen nacaybka uu ku fogaaday, ee loolan kula jira, laakiin uu laaci waayey oo geeda ka jari waayey, iska soo celiyeen Ogaadeenii Majeerteen ay caagsa tumeen. Majeerteen shalay markaan dagaalamaynay aniga jabhaddaa la socday, ragga filmada duubayaan ahaa, YouTube ku jira iyagoo magaci ku qoray waa arki kartaa. Waxa weeye nimankii la socda SDF ay ahaayeen, Majeerteenay ahaayeen. Nimankii la socda Axmed Cumar Jeesay ahaayeen uu ahaa, SBN ay ahaa, Ogaadeenay ahaayeen. Ya marka lagu orkacsanayo Daaroodka ayaad adiga iyo isaga iyo soo qaataane. Waxa weeye taariikh dib u baar taariikhda inta qarni aan jirnay weligii nin Habar Gidir nin Ogaadeyna ma dilin, nin Ogaadeenna weligii nin Habar Gidir ma dilin in history. Haddii la abtiriyana waxay leedahay kuwana waa Hawiye, kuwana waa Daarood.
1991 waxaa leedahay Wax Hawiye wax Daarood Malaha tiri.
Marka aniga waxbaan kuu sheegayaa. Fiiri. Fiiri, fiiri, waxaan ku sheegayaa adiga iyo asagaba waxaad rabteen inaad Jubbaland dhibaataysaan. Axmed Daaca dhagooda soo tumay, dhulkiisugu xureystay, wiilasha Ogaadeenna garabay siiyeen. Waxaad rabteen inaad Puntland carabshaysaan. Waxaa la yidhi doorashada xitaa kama soo qaybgeli kartaan, wasiirama imaan karaan Puntland. Dhigahaa laydinka tumay. Majeerteen SDF y SBN waa is xoreeyeen. Maxaa diidaya USC in is xoreyso oo faqashta iyo Farmaajo laga xoreeyo Muqdisho, laga xoreeyo Banaadir, laga xoreeyo Hirshabelle, laga xoreeyo Galmudug, laga xoreeyo, la tusiyo inay dadka minority ka yihiin?
Dadka
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadalka, waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadduu Farmaajo Daarood jecel yahay ama Daarood yahay, nin Ogaadeen oo Absamo ah oo laandheera ah Xabashi uma dhiibeen. Adna uma rayaaqdeen haddaa Ogaadeen jecesha.
Dhegeyso marka su'aalan.
Waxaan aniga ku waaraya ku sheegayaa, waxaan aniga ku waarayo qofka ragga ah, idaa jaa ajaluhum laa yasqulu saacatu walaa yastaqdimuuna ilaa qolofsi, dhimanaya saacadiisan loo dhaafimayo. Waxaan aniga ku waarayaan ku jiifo waxaa weeye qabiilka ugu weyn Soomaaliya ka dhasho la Hawiye, inta gobolan dega markaa Soomaaliya tiriso madaxaad qabsanaysaa. Waxaan ku tiirsanahay qabiilka ugu weyn Daarood ee la yidhahdo Ogaadeen ama Absame ayaan ku tiirsanahay.
Okay, halkaa bal wax Wax yar halkaa igu hay adoo raalle, inkastoo aanay qabiilka aad
Saasaan u jiifaa. Waxaan ku tiirsanahay nimanka Daraawiishta la yidhaahdo ee Daaroodka ugu xaniyaha badan ee Ingiriiska la dagaalay ee la yidhahdo Dhulbahante ayaan ku tiirsanahay, oo wiilkooda ah oo ila Daahir Calasow radiallahu canhu.
Maya, shakhsiyan adiga fiiri adiga.
Intaa markaan haysta aniga Farmaajo kale nasiib badani, anigii adigana kale nasiib badani, sababtoo adigu nin yaroo laangaaba oo coqdadaysan oo reerkaaga neceb ayaad mataqaanaa leedahay nabad iyo nolol Farmaajo walaalkaa holo dhiibay ayaada ka dirnaxayn. Marka Duqbilo waxaan ku dhihi lahaa Adeer, ninkaani Fiiri, Farmaajo isagaa nin American citizen ah, mana imaan kariyo America.
Bal wax yar. Wax yar wax su'aashii.
American citizen waaye, American ma imaan kariyo, dembiga ka yaalo og yahay. Waxaan kugu soo koobay hadalka.
Maya, soo Iikaada waxaan rabaa
Hadalka waxaan kugu soo koobi. Waxa laga sheekaynaya waa siyaasada, Duqbilow, Boorow ma ahee. Waxaa weeye doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa ninka tolkiisa la raba in la gumeeyo ee dadkiisa la dhiibayo.
Bal horta Dhegeyso, shakhsiyaataaga inaga daa, waana aad marti ii tahay kowdhe. Marka aad Hawiye oo laandheere adigaa ka dhalatay, Hawiyenimo aad rabtid inaad midayshid, macnaha aqliyadda ku siinaysa inaad Daarood Ogaadeenna meel ku tuurtid, Dhulbahantana meel ku tuurtid, Majeerteenna meel ku tuurtid, Maraxaanna meel ku tuurtid, adiguna aad mid noqotid oo laandheere Hawiyaa noqotid, Aqliyaddaas xaggee ka imaanaysaa? Bal ii fasir.
Sababtoo ah waxa weeye, ninka Ogaadeenka ahi wuxuu yaqaanaa aniga waxaan ahay iyo waxaan isku nahay iyo waxa naga dhexeeya, dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka naga dhexeeya. Ninka Dhulbahantaha wuxuu yaqaanaa Soomaalinimo waxay tahay, Itoobiyaanka uma daba dhaqaan. Ninka Dhulbahantaha wuxuu yaqaanaa Daraawiish weeye, aabihiisa iyo awogiisa dalka u soo halgama, calankan keenay ya. Laakiin kan Mariixaanka ahi wuxuu yaqaanaa godobta xasuustaa, galladda ma xasuusto. Wuxuu yaqaanaa sida loo dulmiyo, sida dadka loo dulmiyo ya. Ogaadeenad ogta inay ku hayeen Galgaduud ku hayeen, ayay ku laayeen Wardheer, ay ku soo dhameeyeen. Shalay waxay dulmi dhigayeen waa ogey dalka ay ka dhigi ka samaynayeen ya. Waa taxala soo geliyay ayagoo habqana. Maantana Farmaajo markii dadkii reer Muqdisho ayagoo qabiil lahayn u bannaan baxeen, oy soo dhoweeyeen, oy habeen maalin soo jeedeen, ayuu ilmahoodii bajaaj ku shaqaysanaya oo shaqada u waayey ayuu dilaya oo tooganaya.
Okay, waa Su-aasha Okay, Daahir, waa mahadsan.
weliba usii hanjabaya. Uu leeyahay gacan biraada ku qabanaynaa. Waddankeena oo Aa ka hadlaysaa.
Ha kulaan. Dhegeysa, waxaana ku weydiinaa aqliyadda. Waxaan ku weydiiyey adiga ah Hawiyenimo ugu faantay ood midaysay Hawiye oo Murursade, Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Gaaljecel, you make them you proud and you make them one. Aqliyadda ku siinaysa marka Daaroodna inaad magaranaysaye kala meel meel ku tuurtid, kala xigsatid, at the same timena aad leedahay inaad dariisiyaan rabaa Daarood inuu minority uu ka yahay magaalada Muqdisho, Farmaajona aan ka tuuro. Aqliyaddaa bal iga dhaadhici, waxaan rabaa, taasaan rabaa inaan ogaado adoona xanaaqin.
Anaa kaa dhaadhicin. Anaa kaa dhaadhicin. Neefka xoolaha marka la qasho, Duqbilow, wuxuu leeyahay leg iyo baruur iyo uus buu leeyahay. Cad laga cunaa jira neefka ariga. Neefka geela cad laga cunaa jira. Lafta geela badha wax leedaa jirta. Ma fahamtay? Waxa weeye ninka adeer, ninka tolweynaha ah kuma faanaya inuu calooley ka cunay neefka la qalay. Wuxuu ku faanayaa cadka ugu fiican inuu la baxay leg. Ma fahamtay? Marka waxa weeye Daarood magacay wadaagaan, Daarood magacay wadaagaan, taariikh bay leeyihiin, halgan bay leeyihiin. Kuwana weligood sooma halgaman inay Soomaali kala geeyaan mooye. Kuwana waxay caan ku yihiin halgan. Ma fahamtay? Marka inaan ku faanay inaan Ogaadeen saa ugu tiirsanahay, adeer, waxaan u arkaa sharaf. Inaan ku faano Dhulbahanta inaan saa ugu tiirsanahay waxaan u arkaa sharaf. Sababta Taariikhay leeyihiin.
Adoo Hawiye.
Anaa Hawiye ahaa.
Okay.
Oon aaminsana weliba inaan xitaa si gooniya Ogaadeenka aniga u dhashay, anoo Hawiye ah, inay Ogaadeenka dadka iga dhow yihiin, iga xigaan aan aaminsanahay. Sababta wixii galaana waa naqaanaa. Maalin dagaal tana dagaal weydiiya, waa rag dagaalama. Gobonnimo kale rag gobonnimo u dirra waay. Adig bal cunjuqaan meesha fadhiya iyo qoladoo ka dhashay jiha jiha u bixi, waxaan faan ahayn iyo daandaansi ka keen.
Waa taa, waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan ku
Marka aniga uuski uuska fiiri, haydhihi caloolayda iyo maxaa u sintay ee kuruska iyo lafta geela badha maxaa u sintay ood u kala jeclaanaysaa? Aniga haygu qasbin.
Okay, dhegaysa, ma ku dhihi waa kala jeclaanaysaa. Waxaa laga yaabaa waan ka gudbaa, dhinac kale kuugu dhigayaa qaab diblomaasi ah. Maaha inaan adiga shaksiyan ku ataagaayo, maaha inaan magaranaysaa aniga ay ataagaysid. We want to understand common, inaan common ground ahaan isugu imaano. Okay, marka anoo Daaroode, Daarood Ismaaciil u dhashay, aan midnimadayda mar walba ku faanoon qaato, oon Habar Gidirna tuuro, Xawaadliya Abgaalna aan soo dhawaysto, gabadha Hawiye iyo adiga oo magaranaysaa nin Hawiye ama dadka Hawiye, what do they feel? What do you think you guys you feel aan dhaho Habar Gidir?
Anu taasaan aaminsanayn. Fiiri, aniga taasaan aaminsanayn. Taa aniga aaminsanayn waxaa weeye, historyga kuma arag nin Hawiye ah oo nin Hawiye ah oo qabiil Soomaaliyeed oo Hawiye ah intuu tegey inta laga qabto Cadalo ama Raagceel laga qabto ama laga qabto Guraceel ama laga qabto mataqaan nin kale oo Hawiye ah ee laga qabto Cadaado ama laga qabto Muqdisho in Etoobiyaan loo geeyo. Aniga weligii ma maqal. Haddii Daaroodnimo ay jirto, wiilashii gabdhaha Ogaadeen ay kuwa Absame ee xaqudirirka ahi Garowe lagama soo qabteen, Farmaajona Xamar kama dhiibeen. Marka isku Daarood ma nihin kuwa kaas, isku Daarood ma nihin. Anigu waxaan u heystaa nimanka leeyahay Ogaadeenka ama Absamaha, nimanka leeyahay si gaar ahaan Ogaadeenka iyo nimanka leeyahay Dhulbahantuhu inay Daaroodka ka sarreeyaan. Ayaga aaminsan. Aniga waxaan aniga aaminsanaa waay waxaad ka sheekeynaysa aniga qiyaaliga meesha kuma jiraan, sababtoo ah waxaynu ku aragnaa dhaqan wanaagsan, dhaqan Soomaaliyeeda. Waxay joogaan Kenya, dhulkay gumaysatay ay degan yihiin, Etoobiya joogaan, dhulkii gudahay nala joogaan, si wanaagsan oo Soomaalina garbax leh ay nool nool yihiin.
Okay, taa waa Fiiri, taa waa
Marka aniga hadda maanta haddaan baxo haddaan baxo maanta oon tago Laascaano, oon tago Ceerigaabo, oon tago, Ilahay kuma samadee, Buuhoodle, waxaa sida boqolka u noolaanaya. Etoobiyaan kama baqayo, Isaaq inay soo weeraraan ka baqi mayo, kama baqayo Majeerteen inay soo aadaan. Dhulbahantaa ku dhex noola.
Haddaan tago Afdheer iyo haddaan taga Qabri Dahar Qoraxay tago iyo haddaan Gaariso joogay, haddaan Nairobi joogana, waxay ag taagan waa wiilal Ogaadeen iyo gabdho Ogaadeen.
Muka dhegayso. Waa ku weydiina, maasha Allah, maasanta waadinka waa laan.
Marka Daaroodnimada aa ka sheekeynaysa, anigo ayaga igala sarreeya Daaroodka aa ka sheekeynaysa.
Dhegayso.
Ayaga anigo igala wen yihiinba.
Dhegayso, wax kalaa ku arrin kalaa ku weydiinaya, si kale ku weydiinaya. Daaroodku sida Hawiyoo kale weeye, especially Daaroodka hadda odayga Daarood ee dadkan Majarteenka, Mareexaanka iyo Ogaadeenkaa sheegaysa hal aabbaa dhalay. Waa odayga ilaa hadda qabrigiisa la hubo ee dhulka magaranaysaa ee Puntland ku aasan. Okay, marka adigu Hawiye aaminsan tahay oo aad aaminsan tahay, magaranaysaa, inaad nin Hawiye tahay oo proud ku tahay, there is a million million people oo Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha aad sheegaysid iyo Mareexaanka aaminsan inay Daarood yihiin. Marka aad magaranaysaa Daaroodnimadii iyo dadkii Daaroodka ahaa aad kala qaadqaadid, adiguna aad Hawiye macnaha aad ku midaysantaho, aaminsan tahay inaad beel kale oo Daarood ka mida duulaan ku qaadaysa, ogsoonow, niyadaadana geli qaabka adoo Hiraaba ama Hawiye aad mid u tahay ba ayagana mid u noqonayaan. Marnaba aqliyadaas ugu malay anigana inay ga dhaadhacmayso, kuwana kale ay ka dhaadhacmayso. Waa ka gudbaynaa nagada qabiilka. Marka aad iyo aad aad ugu fil.
Maya, qabiilka haddayne Qabiilka haddayne DNA usoo diyaargarow.
Su'aal kale.
Nin reeraha Farmaajo ka dhashan ii keen, adigana soo bax. Adiga waxaaba laga yaabaa inay hooyadaa torta. Hooyadaa yaa waay, yaa ku ree abtiya?
Aniga qabiilkayga aan weydiinaysa, hooyadii aabe suma.
Maya, adiga nin aada khayr aad tahay, yaa ku ree abtiya?
Anigu ree Cabdulla iska dhal baana. Adiga yaa ree abti ku ah?
Anigana iska dhalan aan dhegeyso. Aan wax kuu sheegay. Aan wax kuu sheegay, ma maqlaysaa? Dibkaaga dhacay sugaan jaarja kashte. Marka waxaan ku idhi, abtiyo, dhegeyso, aniga waxaan qabaa DNA la iska qaado. Haddii Daaroodku saa ay ku wada dhasheen, adeer, Ogaadeenku waxaan leeyahay Daaroodnimo isaga baxa. Haddii laakiin qola sheegata Daaroodka ay jiraan oo Ogaadeenka iyo ku haysta meesha iyo Dhulbahantaha, waxaan leeyahay Soomaali dhamaa iska sheegta laaneeryaalatihiin, iskaga dulqaatay in lasoo gala jeegaantiina.
Okay, marka fiiri.
Xisbigiina
Waa DNA da waa diyaarinaynaa. Daarood inaad diyaariyo waa ku qasbi, waan dhegeysana 4000 lagu daawara. Dhegeyso, Hawiyaha marka waa dad wada dhashay Daaroodka, laakiin dad wada dhashay maaha camal hadalkaaga soo maaha.
Fiiri, fiiri, Hawiyaha waxaa laga helayaa qolooyin badanoo abtisiinta marka la yidhahdo DNA aan kala duwan naho oo jeegaanta xisbiga ka mid ah. Daarood kale waxaa laga helayaa qolooyin badan oo saasoo kale intaa jeegaanta ka mid ah oo iska mataqaanaa Ogaadeenkaas in hoos noolaa iska rabayo, iska sheegta Daarood. Hawiyuhuna qolo saasa waa laga helaya, waa ka buuxaan, ma fahamte? Laakiin waxaa loo dagaalamay, adeer, qadiyad weeye. Ninka gobta ana isma qariyo, gob xushmaa ku filan baa
Okay, waa faham Daahiro, waa fahmay qadiyadda u dagaalamaysaan idinku Hawiye, waa inaad Daarood.
Marka adigu haddaad nin Daarood tahay oo Ogaadeena aad tahay, waxaa su'aalaan ku weydiini: maxaad maalin walba markay isqabtaan Farmaajo iyo mataqaanaa Axmed Daacad Axmedoobe aad mataqaanaa maalin kasta aad u caysaa iyo raggiisa?
Fiiri, wixii siyaasada waxaan ku weydiinaya wuxuu ahaa wax ahlu qabiile iyo wixii siyaasada waa different. Adigaba adoo dhowr jeer ninkii ahaa Puntland Galmudug haysan jiray adoo ku dhegan baa ku arko oo dowladdii magaranaysaa dhowr noocyo badan oo kala duwan siyaasadda u falanqeynaya.
Maya, anagu dimuqraadi anaga Hawiyaan aniga hadda markay ishayaan Axmed Ducaale Geelaxaaf iyo markay ishayaan iyo mataqaanaa iyo Mingista Farmaajo markay ishayaan, lagama yaabo inay Xabso hadal qaado, sababtoo ah doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa.
Siyaasadda Dee labadaba markaa siyaasadda adiga aad magaranaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Galmudug Guuleed haysan jiray, labadaba laba noo Hawiye ku ahayn, labadan baanba laba noo Daarood bay yihiin. Nagadaa qabiilka. Waxaan rabaa su'aal kalena ku weydiiyo oo dhinaca siyaasadda qusayso. 1991 markaad magaalada Muqdisho soo gasheen idinkoo Hawiye oo USC jabhaddii wato, wax platform ama wax road map oo dowladeed oo idiin dejisnaa ma jiro. Magaaladii waa soo gasheen, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ahaa xukunkii baad ka tuurteen, madaxtooyadii baad ka bursateen. Okay, shacabkii Soomaaliyeed idinkoo markaa USC beel ahaana ay Hawiye tahay, intaad Soomaalidii soo celiseen oo isu keenteen, dowlad laguma dhawaaqin oo dalkii lama qabsan. Adduunka caalamka waxaan ognahay jabhad ayadoo qabiileh ama ayadoo urure intay dal qabsato inay dadka soo wada fariisiiso, dadka isugu yeerto, dowladnimo magaranaysa halkaa laga aasaaso, xisbi isu beddesho oo magaranaysa meesha barwaaqii baraare ka dhacdo. Hawiye markii uu midoobay ee USC uu la baxay ee Siyaad Barrena uu ruday ee magaaladaas soo gasheen, magaaladii qaabka ay noqotay waa la soconnaa. Wax road map oo idiin dejisnaa ma lahayn, wax platform oo idiin dejisnaa ma lahayn. Magaaladii waa lagu kala yaacay, waxaa loo kala baxay Cali Mahdi iyo Caydiid. Magaaladii qad cagaaran baa la dhigtay. Waxaa dhacday in muddo sanooyine magaalada aad isku leynayseen idinkoo hal beele oo dadkii kaloo dhan ay ka baxeen. Okay, The same thing waa siyaasad weeye, su-aal siyaasiyiis waan ku weydiinayaa. The same thing baad maanta adoo Daahiro social media activist aad ololeynaysaa oo aad leedahay maleeshiyaadka beesha Hiraab ama beesha Hawiye galab magaalada, qabsada magaalada. Ilaa haddana macnaha wax idiin dejisan taariikhda horena waxay macnaha aan dareemaynaa inaadan waxba ka soo baran. Okay, oo aad leedihiin maanta Farmaajo iyo Daaroodka magaalada joogo, adigoo Daarood kala jecel, aniga aqliyadaas ma aaminsanin inaan Hawiye kala jeclaadon aniga.
Waxaas adaa ka sheegaysa. Anigu weligay anigu Daarood kama hadal, Daarood dad gobaa ku jira eh. Ani Daarood kama hadale.
Let me finish. Macnaha ma
Adiga hadda inaad su'aal i weydiinaysa, adigo hadda ma su'aala ay weydiinaysaa masoo khudbaynaysaa?
May.
Inaad question is a question.
Su'aal baan weydiinayaa, Daahir, oo iisug Dhegeysato isku day, dhegeyso, inaa yara dhegeyso isku day.
Question is a shut. Question is a shut, shut. Haye.
Haddaa iga soo dhex geshid, waxaa adna waa wareeraysaa, aniguna hadalkii si sax kuguma dhigayo pointiga, ma garata? Laakiin haddii aan yara dhadhawaaqno, adna way kaa hallaaw, adna way iga hallaabaysa, maasha Allah. Professional.
Laakiin su'aal waa wax kooban soo ma? Su'aal wax kooban waaye, lecture ma aha.
Ma aha. Waxaa weeye waxaan rabaa inaad si fiican wax u fahanto, because inuu hiidku gaaro ma rabo, ma garata? Marka maanta waxaad ololeynaysaan
Hiidkii ma gaarin. Ani hiidkii ma gaarin.
Maanta waxaad Maanta waxaad Fiiri, maanta waxaad ololeynaysaan ee aad leedihiin xaqi Hawiya maqan, ee jabhadda galab magaalada, bursada Farmaajo inta la socotay la reerkana hadalkaa ugu horreeyna waxaa ku jiray inay minority inaan ka tusa Soomaaliya.
Aqoonyadaa jirtay.
Okay, maxaa idiin diyaarsan markii aad Daarood iyo Soomaalida ka soo saartaan iyo dowladda hadda dhisan ee lagu heshiiye Hawiya Daarood ka heshiiye inaad magaalada ka soo saartaan? Maxaa idiin qorshaysan? Yaa rabtaa inaad maamushaan?
Waayahay, laba arrin baa kaa saxaya. Horta Hawiyuhu magaalada Muqdisho intay soo galeen ma qabsana, way joogeenoo waa magaalo Hawiye Muqdisho. Taa waa kaa saxaya. Horta marka hore Hawiyuhu waa dowlad jecel yihiin. 21 sanay Maxamed Siyaad Barre doorasho inuu qabta ka sugaayeen, isagaana ku feylir garoobay, isagaana culummada Soomaali dhameeyey, isagaana waxgaradkii raggii la soo halgamay dilay, soo Farmaajo kale hadduu dilay. Tan labaadaan kaa saxayaa waxa weeye maalintii Muqdisho Maxamed Siyaad Barre laga saaray, Daarood waa jooga magaalada Muqdisho, ilaa haddana way degan yihiin. Waa isa soo raacnay oo waxaa nimid mataqaa Kismaayo. Allah u naxariistay mujaahidkii Jaan Maxamed Faarax Ceediid khudbadiisii ugu horreysay ka jeediyey markii Kismaayo la qabtay wuxuu yidhi: "Ninka nin Ogaadeyna dilaahay waa loo dilayaa."
Ogaadeen.
Weligeedna ma dhicin.
Daaroodku waa qoomiyad sida Hawiye oo kale.
Dhegeysa Adigu weligeedna ma dhicin, weligeedna ma dhicin, haddana dhici mayso in wax la yidhaahdo Daarood ay ka shaqayso, Daarood nacayb wax la inay ka shaqayso magaalada Muqdisho dhici mayso, horena uma dhicin. Laakiin waxaa dhacaysa kuwa ay astaanta iyo caado u noqotay inay maalin walba godob dadkooda u xambaariyaan inay mar kale qaxaan. Shalay Hawiye waxaa ka qaldamay, anigana 1993-dii qoray caqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Khaliif, mujaahidad. Shalay waxay qaldama maanta naga qaldamayaan. Shalay waxay odayaasha qaldeenna maanta la qaldimayo. Waxa weeye waa kala barannay annagu kuwii aan soo aruurinay inta xilligaa qaxooti ka soo qaadnay aan dibjidin Kismaayo uga samaynaan uga caasiyoobay. Kuwii shalay kibraye ee mataqaanaa guushaa iyo godogoda looga dilay Guriceela maanta mar kale kibirsan. Weligeen guushaan u lahayn. Sidaad gacmeeyaa ninka Dahar gacmeeya hore uga gabiyey, Siciid gacmeeyaa ka gabiyey, waa ognahay taariikhda. Waxa weeye maanta waxaad ka sheekaynaysa ma aha. Meeshuu Daarood kaga yaala saynta geela, meeshuu kaga taala saynta ayuu Daarood kaga yaalaa Farmaajo. Saynta waa sayntii Daarood. Waxa weeye Daaroodna isagaa dhibaateeyey, ninka Qalbi Dhagaxna isagaa dhiibay. Maantana Kismaayo wuxuu dagaal la galay waad ogeyd, wuu ka adkaan waayey. Marka waxa suba salaaxa ah ee aad ka sheekaynaysa Daarood meesha ma taalo. Dhalinyaradu soo wacda inay ku hadlaan waa laga yaaba ereyada, laakiin waxa weeye Hawiye waa tashanayaa. Siduu Isaaq Hargeysa ugu tashaday ayuu Hawiye u tashanayaa, siduu mataqaan Majeerteen ay Garowe Boosaaso ugu tashadeen u tashanayaa, siduu Ogaadeen Kismaayo ugu tashadeen u tashanayaan, sida Raxan Weyn Baydhabo ugu tashanayaan. Qof kastaba degaa dhul dhinkiisiya iska leh. Magaaladan cadaalad u baahan tahay inaa canshuur la bixiyo oo la yidhahdo canshuurta waa canshuur qaran. Ciidankii Shabaab hortaagnaa ee u dhimanaya amniga sugaala waa ciidan qabiil. Qofka hashin leh waa qarandumis qabiilista ah, la qaadan mayo, nina reerkiisa laga maamuli mayo, nina reerkiisa laga soo dhiyey mayo. Duqbilow intaa weeye. Su-aasha ugu dambaysay adiga aan ku weydiinay kuga celinay waxay ahayd: nin Soomaaliyeed soomaalinimaa sheeganaysaa, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xafidallah ayaa Farmaajo dhiibay. Nin Soomaaliyeed tahay, shalaba Itoobiyaanka aaminsanayd oo ku arkayay, marna Kenyaankaad aaminsanayd. Taasi calanka anagii aniga laxanka ii saari misraaxayaha ah waxa weeye laakiin
Dhegeysa, waa dadka ay dhaga khaldan.
Adoo dhahaysa Cabdi Ilay juu oo calanka Etoobiya sidato, anaa ku haya, saaxib.
Cabdi Ilay waxaa weeye xiritaankiisa labadanada waa ka dhiidhina, ma garatay? Marka hore ga soco.
Maya, marka la xira, haa, marka intaan la xirin Ardooyinka iyo ilmaha yar u jiran xabsiga ayaa taageeraysa adiga.
Intaan la xirin. Weligayba taageera. Ani adiga hal maalin baa Cabdi taageernay, maalintaana maalintii.
Anaa ku haya calankii adoo dhahaysa juu oo videoga hayaa.
Way duuban tahay, aniga oo asaga karbaashiya ku tufay way duuban tahay, laakiin hal arrin oo ka sineen ba jirta. Maalintii la xiray Soomaalinimaa naqaada ani adiga, haye.
Maya, taas fiiri, fiiri, annaga dhaqanka aan lena waxa weeye, aniga markaas markaan maanta dagaalamayna, haddii qof ajnabi noo yimaado, qofkaasaan isugu tegaynaa ee adigu sii dili maayo. Waa dhaqan aan leenahay oo ah Soomaalinimada waxaan ku faacno.
Sax, maasha Allah.
Su-aasha aan ku weydiina waxaa weeye, Cabdikariim Sheekh Muuse, markii Xamar laga waxeeyey waxaad ahayd pro Ethiopian. Waxaad la jirtay Mingista Farmaajo iyo Kheyrlaawi iyo Xirsiisa la jirtay oo weli ku adkaysanaya ONLF inay tahay argagixiso, Qalbidhagaxna uu yahay argagixiso. Shalay wixii aad samaysay maanta ma dhahaysaa shacab 4200 ayaa ku daawanaya, Ilaahow tooba, waa qaldamay shalay tolkayow, Soomaaliya waa qaldamay, Ogaadeyna waa qaldamay, Absamo waa qaldamay, ha layga raalli ahaado, ma leedahay? Ma dhahaysaa ONLF waa mujaahidiin oo ma ahan argagixiso, Qalbidhagaxna argagixiso maaha? Labaas ere ma ii dhehe maanta?
Dhegayso, su-aal baa i weydiisay, ma ii dhehe iyo su-aasha ii kala saar, ma garata? Su-aasha aan ka jawaabo.
Haye.
Waxa adi jeceshaa ma kuu dhahayo, because aniga waxa aan rabay imaada dhin, ma garata? Su-aalihii aan ku weydiiyey waxaad oga jawaabtay sida adiga aad rabtid. Anigu sidaan rabay jawaabahooda haddaan kuu sheego
Saa adiga rabto uga jawaab.
Waa gartay, way kaa xanaajinayaan. Daarood waa
Maya, maya, magama xanaajinayo. Adiga dadkaasaad ku weynaysa, adaa shacab ku weynaysa mooye.
Dhegayso.
Jigjiga meydkeeda ha sidato ama ha aasato yeelkadeed, waa adiga yeelkaa.
Hal mid i dhegayso, hal mide. Sida adiga u aaminsan tahay inay Hawiye mid yihiin oy walaalo yihiin oy wada dhasheen oo isugu hiilinayaan, oo aad rabtaan maanta inaad Muqdisho oo idinkii deganta inaad duulaan ugu qaadaan ood qabsataan, yaa qabailada kale Soomaaliya, especially qabiil kale, maxaa beesha Daarood kala qaadqaad male. Mareexaan ha ahaado, ha ahaado Majeerteen, ha ahaado Ogaadeen, waa hal xabo wey. Macnaha sida adiga niyadaada qalbiga ugu jirto yaa wiilka Daaroodna u aaminsan yahay inuu asoo Majeerteen oo Ogaadeene aan la kala dhex geli karin, la kala qaadqaadi karin, uu mid yahay. Taa waa taa jawaabtaan jeclaaba, laakiin adiga jawaab kale waxaa ii sheegtay Ogaadeen kanaad jeceshahay, Mareexaan kana tugan yihiin, Majeerteen kanaa saaxiib la tahay. Aniga Hawiyaha ma kala qaadqaad, maasha Allah. Halkaa jawaabta ku siinayaa, dowladda Soomaaliya reasonka ku taageero waxaa weeye, waa wada taageerayna waagii February ee la doortay. Muddo 3 bilood gudahooda adiga waa isbedeshay, waxaa noqotay mucaaradka ugu cadcaddaa ee dowladda ka hor yimid, maasha Allah. Aniga kama lexan, maalina kama lexan, dowladdii waa taageer. Waxyaabaha ku taageerayna waxaa weeye, dalka Soomaaliya muddo 30 sano burbur ku jira. Aniga adigu waxaan joognaa Yurub, adigana waxaad degan tahay Holland, anigana Maraykan baan deganaa. Waan shaqaysanaynaa, owlaad baan dhalnaa, aab baan nahay, carruurtanada nolol fiican bay ku jiraan. Subaxii markay soo kacaan iskuulka bas baa inoo guriga naga hor yimaado, baskii baan saarnaa, waxbarasho fiican bay soo helaan. Ma la socotaa, niyadaada ma gelisa markaan annagu dharagtanada ka tagno inay jiraan hooyooyin, aabbayaal Soomaaliyeed oo Daahir iyo qabiilka markaan ka tagna, Daahir iyo Duqbulow, la family ah, la dhaqan ah, la jinsiyad ah, oo Soomaaliya Ilaahay intuu ku beeray fursadda aniga adigu aana helin helinoo dagaal sokeeye iyo qabiil intuu baabi'iyey uu dhameeyey, carruurtoodana iskuul aadan, okay, aanan nolol kala haysan, okay, la daalaa dhacayo nolol maalmeedka carruurtooda shiinayaan. Haddii ay nabad helaan, waxaan anigu aaminay oy nabad helaan oy dowladnimo helaan inuu aabbaha intuu gaarigacan qaato soo shaqaysto, uu magaranaysa carruurtiisa hilib iyo yaayo wuxuu u helo uu siin karo. Meesha aniga adiga carruurta furjeerka aan wax uga soo saaren. Taa mid weeye. Waa sababta aan dowladnimada iyo calanka iyo dowladda maanta jirto aana maalin oga leexan. Carruurtaydu markaan arkaa, waxaan arkaa carruurta la iisoo duubay ee famine baa ku dhacay iyo abaar baa ku dhacda laleeyahay, ama Muqdisho ama Baydhabo ama Kismaayo ama Garowe ama Hargeysa la iga soo duubayo, aan ka naxay. Daasu waxa i jeclaysiiyey inaan dowladda tagan. Okay, Qalbi Dhagax baa la dhiibay igu tiri. Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Maalintii la dhiibay iyo maalintii la qabtay aniga waa ka hadla Duqbulow, cajiladeedu duuban tahay. Hal arrinoo adiga aad jeclayd ama ururka hadda ii sheegtay ay jeclaayeen baa jirto oo ahayd Duqbilow maadaama qof la dhiibay ama dowladda ama dhib yimid, dowladda waa khaldantay, anaa public ba ka sheegay, dowladda shaqaale ka mid ee dowladda muxuu Duqbilow uga hor imaan waaye? Dowladda waxaan uga hor imaan waaye oo aanan u raacin ururka hadda ii sheegtay iyo ragga kale siyaasiyiinta ah aanan u raacin waxaa weeye, mar walba hooyadaa iyo aabbaha iyo dalkayga oo sii burburayo.
Tusaale kaleeto, hadda marmar markaa adiga campaign ku jirtid, adiga dhalinyar kaleeto, aad baan garanaysaa idinla yaaba. Intanada badan ee kicinta wado Yurub iyo American joognaa. Maalin walba qof baa dhinto ama ban baa qarxo ama dad mudaharaade ama xabad ku dhacda ama bajaajleyda meel loo ta dhintay. Dhimashada ani adigu waxay nala tahay sheeko, because xanuunka ma dareemi karno, sababtoo aniga adiga maha labada qof xanuunsanayo, hooyo kalaa xanuunsanayso oo wiilkeedii dhintay ama hooyo iyo aabba kale.
Duqbilow, waa kugu diiday. Stop, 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 stop. Xanuunka waa dareemayaa, taas waa usoo jeeda habeen maalin. Aniga xanuunka shalay ku dhacayay ragga mujaahidiinta. Dhegeyso, dhegeyso, stop, stop, stop. Aniga adigaas hadlaysa, aniga ii hadlin. Aniga xanuunka hooyada iyo aabbaha xanuunkay dareemayaan dhalay ilmaha lagu laynaya Xamar ee Mingistaha uu dhammaynayo ayaan dareemayaa. Shalay kuwa Cabdi inay dhammaynayay iyo kuwii TPLF ay dhammaynayeen ee Jeel Ogaadeen lagu cadaabaya, xanuunkaasaan dareemayay. Habeen iyo maalin waxaan u oynayay oo qalbigayga u gubanayay wiilasha iyo gabdhaha Ogaadeen ee Amxaarada iyo Tigreega ay laynayaan.
Daahir Cali Ugaas, haddii aad dareemaysa xanuunka, waay maalin walba dowladdii hadda u timid ee loo yeglay?
Dowladda where's dowladda ka hadlaysa? Meesha dowlad ma taalo.
Way taallaa.
Meesha dowladda aw meesha taala?
Fiiri, wax walba Darajaa lagu gaaraa.
Awa dowladda?
Dhegeysi Ugaas, wax walba darajaa lagu gaarayaa. Dowladdii ka bixin lahayd ee horumarka gaarsiin lahayd ee nabadgelyada u keeni lahayd, haddii adiga afkaaga aad ku duminaysid oo qabiil u isticmaalaysid, how did you feel this pain?
Fiiri.
Se u darbeynka xanuunkasta kuma sii socona.
Dhegayso, ninka dhegayso, ninka gabadha ku xigta, da'da ku xigtay ee gabadha kaliya ee aabihii uu dhalay ay tahay idil leedahay idil Farmaajo. Ninka hal gaari waayo isaga naagta uu qaba heshiis sii waayo, Soomaali wuxuu qabamay waa nin tuuganimo iyo handikaabnimo iyo qabyaalad meel la fadhiya.
Maya, inaga dhaaf xaas, inaga dhaaf xaas
Marka aniga iga sheekayn dowladkaas ka sugi mayo. Fiiri, kaa dowlad ka sugi mayo. Dadkuna way ogaadeen wuxuu yahay Farmaajo. Farmaajo qof maanta xiisu qabta male. Farmaajo waa qofaan marka aan aniga olaha u jiray hal balan bisa la gal oo ah in Etoobiyaan uusan noo keenayn. Cabdikariin Sheekh buu soo dhiibay. Hadduu awoodi karana dadka dhan wuu dhiibi lahay. Haddaa islaanta dil soo wadso wuu dhiibi lahaa. Marka niyo ha iga dhigi waxaas qadiid, ha iga dhigine. Wax kalaa ka sheekaysana keen. Meeshaan dowlad ma taalo. Meesha hadday ninka hadduu dowlad yahay, muxuu Kisbaa canshuur uga qaadi waaye? Muxuu Jubbaland uga qaadi waaye? Puntland uga qaadi waaye? Muxuu uga qaadi waaye Somaliland? Maxaa ku koobay Muqdisho kaliya? Maxaa ka dhigay canshuur qaaday Muqdisho? Ciidanka maxaa ka dhigay ciidan qabiil? Yaa utumaysaa girbaanka waalida ahee nacamleynimada? Yaa utumaysaa guulwadaynta? Yaa u guulwadaynaysaa? Yaad qadaysaa?
Fiiri, okay.
Saaxiibow, siyaasadda ma ehel uma yihin.
Hadal baan waxaan rabaa.
Saaxiibow, lo inaad boorto oday oo fursad ka afuufta ehel u tahay. Shaqadaas qabso. Haddaan shaqada qaban karin, taraagaaga iska wado. Waxaa siyaasadda waa laga sheekeynaya, abow.
Dhegeyso, dhegeyso.
Siyaasadda waxay u baahan tahay faham.
Fiiri, point ma noqonayso Duqbilow lo boorow. Su'aalaan ku weydiina, waxaan rabaa su'aasha ani dib iigu soo celisay inaad si fiican uga jawaabto, because dad baan daawanaayo, waana sheekaysanaynaa, hiidkani ku gaarin. Markaa leedahay Duqbilow boorow, macnaha qof xanaaqaa lagu malaynaya. Iska ilaali waxyaa
Ma aha ee hadda siyaasadda kama taqaan.
Dhegeyso.
Waxay iga sheekeynaysaa in aniga hooyaday, fiiri, in hooyaday iyo habartay iyo abtigay iyo aabbahay keliya la canshuuro oo la dilo oo waddada laga xirto oo la aado. Gabadha hadday foolanayso ma qaadi karta ambulance, hadduu qarax dhaco dhaawacaaga lama qaadi karo, ha dhinto ayaa dowladda iga dhigaysaa. Ma dowladda soo ma ahayn tasiilaadka tan bixiso?
Arrinaa ka hadla hadal waxay ku tiri Duqbilow staaji, waa ka xumaanaya waana ka xanuunsanayaa, hooyada xanuun baan dareemaya baa igu tiri, kuwa Jigjiga ku jiro iyo kuwa Xamar joogo. Then su'aasha aniga waa kaa istaajiyey, then adaa dib kugu socoli. If you feel that pain oo xanuunka aad dareemaysid ood ogta hooyada inay dhibaato ku jirto, oo weliba kuu tusaale, aniga adigu nolol raaxalaan ku jirnaa, Yurub iyo Amerikaan joognaa, we don't security naga waa guarantee.
Kuma jiro nolol raaxale.
Waa ku jirtaa.
Kuma jiro nolol raaxale.
Yurubaa Dhegeyso, dhegeyso.
Hooyo ubadkeeda la dilayo oo baahan yahay iyo aabe iyo Kuma jirna annaga raaxo.
Hooyadaasaa u socday, dhegeyso. Waxaan rabaa
Haddaa adiga ku jirto oo adiga aad mataqaanaa Starbuckska aad ka soo qaata shaah iyo ka soo qaato ku enjoy garanaysa, aniga kuma enjoy gareeyo. Aniga raaxa kuma jiro. Aniga victim wey dadkaygaa dhiban, dadka Soomaalida la dhamaynaya, magaca dowladaa lagu dilayaa. Shalna Maxamed Siyaad Barraa dilayay, maalinta ku xigtana argagixisaa dilaysay, maalina qabiil bay isku dilayeen, maalina Maraykan baa kusoo duulayay, maalina Etoobiyaan baa kusoo duulayay. Maalintaan dhashay ilaa hadda colaadsaa ku jiray. Marka aniga raaxa ma dareemayo, ama aan Yurub joogo ama aan joogo dalkayga.
Hal point aan rabaa inaan ku siiyo. I understand dadkanaga inay dhammaanayaan. I agree with you and I want in a pointiga isla fahnani adiga. Weliba pointigaan ku weydiinayo waa pointi magaraysa ummadda Soomaalida o dhan hadda ay niyadda iyo qalbiga u wada tageen. If you feel the pain hooyada Soomaaliyeed ee xanuun aa ku sugan tahay maalin walba.
Okay, why you campaigning? Hawiyow kaca, dagaal qaada, dowladda dumi, ile dowladda waa dowlad dastuuri ah oo baarlamaani ah oo madaxweyne walba 4 sano loo shaqaynaa. Marka hooyadii xanuunkeeda aad dareemaysay, dowladdii yareedee la isu keenay ee muddada dhowr iyo tobanka sano qaatay inaan ku meelgaar ka baxno, Daahir ow u campaign garaynaysa, aad leedahay ree hebel dagaalka qaada, kaca, toosa, xaqa iga waa maqanaa leedahay. Hooyada goormay ka baxeen? What time, what time, what year?
Okay, si
Marka dowladda walba dumisay.
Okay, si oo
Okay, Daahir, haye.
Hadda okay, hadday maqashaa ku jawaab marka.
Haye.
Dastuurka aan qoranay ayaa wuxuu siinayaa xaquuq in ay dowladdu tahay federaal.
Maasha Allah.
Xaq wuxuu i siinayaa in gobolka Banaadir aan aniga ka dhisto dowlad goboleed madax bannaan sida dowlad goboleeda kaleeta ay usan yihiin. Xaq wuxuu i siinayaa in cashuurta laga qaado gobolka Banaadir isbitaal, caafimaad, waxbarasho, amni, biyo nadiifa, intaasba dadkayga helaan. Wuxuu xaqa siinayaa xorriyatul qowl. Wuxuu xaqa siinayaa in subaxdii marka ka soo baxa gurigayga aan xafiiskayga shaqaa tago.
Maasha Allah.
Intaas waxaa xaq i siinaya, sug sug, waxaa i siinaya, taasaa i siinaysa.
Ku jir soco.
Marka waxa weeye aniga igama sheekaynaysid, ima dhehaysid. Marka reer Kismaayo waa tashtee, Puntland waa tashtee, Somaliland waa tashtee, adiga maxaa u tashanay? Haddaa i leedahay ciyaalaa tahay, ciyaalnimana aniga ma dhegaysan karo. Waxa weeye aniga xaq waxaan u leeyahay dastuurka wuxuu i siiyey. Dadka waxa weeye waa qabiilo. Waxa dowladda ay ku dhisan tahay, madaxweynuhu qabiil buu matelaa, ra'iisul wasaaruhu qabiil buu matelaa, gobolka Banaadir qabiil buu matelaa, Kismaayo iyo mataqaanaa Hargeysa iyo Garowe qabiilay matelaan, Cadaado qabiil bay matashaa.
Daahir.
Qabiilkeenni ayaan matelayaa. Qabiilkayga xaquu leeyahay. Cashuurta qofka laga qaado waa aniga. Cashuurta aan laga qaada ma raba Cabdiraxmaan Beyn inuu Hargeysa ku dhisto, inuu Xayir Maareeye Burco ku dhisto, in Boosaaso lagu dhisto, in Cabudwaaq iyo askari laga keeno oo Xamar igu dila ciyaalkayga ma raba iyo gado.
Maasha Allah.
Waxa weeye federaal weeye.
Raali noqo.
Haye.
Waanan maasha Allah si fiican u sheekaysanay, waa soo qabanaynaa. Ninaa i garab taagan oo igu dhahay waa shaqaynaya, waa la socotaa. Ninaa igu yiri dhaaga galbu igu yiri rar baa rabaa inaan qaato. Aad baa.
Marka adiga hadda OLF, jabhadda OLF waxay isu dagaalantay halkaas baa laga jawaab. Ma aaminsan tahay mise weli ma aaminsan?
Sidaa jeceshaa kuu leeyahay, ha guulaysato, waana kugu taageeraa inaad Halganka inaad taageerto.
Wabillahi tawfiiq, nabadii. Anna waxaan leeyahay Mingiste iyo xidis ha dhacaano. Ciao.
Waa idin salaamiya, wasalaamu calaykum. Wala shaqaan geliya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.